Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare waxa uu adkeynayaa in shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin in ay u doortaan madaxdooda si xor ah oo cadaalad ah. Labo, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waxa uu welwel ka muujinayaa islamarkaana ka digaya in lagu sameeyo faragelin dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay ugu horeyso kan ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare waxa ugu baaqaya musharaxiinta madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay ilaaliyaan una hoggaansanaadaan dastuurka federaalka, dastuurka Koonfur Galbeed, shuruucda kale ee dalka, ayna raacaan tilmaamaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanka Koonfur Galbeed, in la wada ilaaliyo hufnaanta doorashooyinka dowlad goboleedka, midnimada iyo xasiloonida deegaankaas.